Maleeshiyada kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa guri uu ka degan yahay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku weeraray horjoogo sare oo ka tirsan ajaaniibta ka barbar dagaalanta maleeshiyaadka Khawaarijta. Horjoogahan gurigiisa lagu weeraray ayaa lagu magacaabaa Jaabir, waxaana uu ka mid yahay horjoogayaasha ajaaniibta ee saameynta ku dhex leh kooxda gabalkeedu sii dhacaya ee Khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo hadda si weyn uu khilaaf u hareeyey. Maleeshiya toos uga amarqaata horjoogaha dhagarta badan ee Mahad Karate ayaa weeraray guriga uu Jilib ka degan yahay horjooga Jaabir oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Kenya, kaas oo ku yaala suuqa Malayga ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ay warbaahinta qaranka ka heshay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaad laba garab ah oo Khawaarijta ka wada tirsan uu dagaal toos ah oo daqiiqado socday uu ku dhex maray suuqa kalluunka ee degmada Jilib, kaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, shan ka tirsan maleeshiyaadka Khawaarijta ayaa ku geeriyooday dagaalkan tooska ee gudaha degmada Jilib ku dhex maray Khawaarijta, halkaa sideed kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo uu ku jiro horjoogaha ajnabiga ah ee gurigiisa la weeraray, kaas oo isaga oo dhaawaca ay qaateen maleeshiyaadkii soo weeraray, waxayna doonayeen inay wiiqaan ajaaniibta ka hor timid horjoogaha cusub ee Khawaarijta ajaanibta ah ee Jacfar Suudaani. Dhinaca kale, maleeshiyaad daacad u ah horjoogihii hore ee ajaaniibta Khawaarijta ee Salmaan Muhaajir ayaa isku diyaarinaya inay weeraro ku qaadaan xabsi ku yaala gudaha Jilib, kaas oo dhowaan lagu xiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal ajaaniba, kuwaas oo horjoogay Maxamed Amiin oo dhalasho ahaan ay aad isugu dhow yihiin Mahad Karate uu ka soo qafaashay deegaanka Kamsuuma. Xabsigan waxaa gacanta ku haya horjooge Baashaalow oo ka mid ah horjoogayaasha isna Mahad Karate ay aad isugu dhow yihiin, kuwaas oo hadda dhammaantood u xoobsiibtay inay xoog ku maquuniyaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ajaanibta ee fakar ahaan taabacsan horjoogihii hore ee ajaanibta Salmaan Muhaajir, kaas oo hadda Al-Shabaab qudhooda ay aad u doondoonayaan, isaga oo ku dhuumaalaysanaya deegaano hoostaga degmada Jilib. Maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab wixii ka dambeeyey intii ay sida xun ugu jabeen howlgallada bilihii lasoo dhaafay ka socday gobollada dalka oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xoogaga xoreynta deegaanka, howlgalladaas oo ay Khawaarijtu ku waayeen deegaano iyo degmooyin badan, waxaa si aad ah u soo shacbaxay khilaafaad xooggan oo soo kala dhex galay horjoogayaasha, kaas oo markii hore ku bilowday isku eedaynta guuldarrada iyo jabka kooxda Al-Shabaab oo hadda ku jira maalmihii ugu dambeeyey ee dhammaadkooda. Waxay maalmahoodii ugu dambeeyey ku qaadanayaan isku ugaarsiga magaalooyin iyo deegaano ay dhowr iyo toban sano si xorriyad leh ugu tamashlayn jireen, iyaga oo ku dhibaatayn jiray shacabkeenna Soomaaliyeed, balse markan Alle ayaa garabkooda ka baxay, waana geeri sugayaal.